Asalaamu calaykum ardayda. Saa arkaysa waa haystaadkiinii suuqa dhexdeeda maanta ku hagaajinaya computer, weliba Cumar Yare Dahablaha Cumar hortiisa. Xirfaddu maaha inaad xafiis furatid iyo maaha, waa inaad adoo suuqa maraya inaad hagaajin kartid wax walba. Markaa soo socono, computerkan ayaan rabaa inaan officeka aan active gareeyo. Aan tusa markaas aan u active gareyn officeka kaale. Saa arkaysaan PowerShell marka waa kan aan u baahanay. Marka saa arkaysaan PowerShell markaan click dhahno, waxaan active garayna waa Wordka, waa Microsoft Office. Waa imika markaan galno Wordkaan tusi doonaa.
Kii hore u go'ay. Isku xidhi kartaa caadi.
Ah. Okay, saa arkaysaan markaa fiiriya muxuu soo qoray: "This offer has expired." Saa arkaysaan wuu dhacay. Markaan close dhaho, waa kan unlisten wuxuu noo soo qorayaa la soo deg 305 ma rabno. Waa soo maartaan unlisten, waa kan activate buu soo qoray. Waxaan rabaa inaan ka dhigo activate. Okay, halkan marka waxaan qoraynaa, fiiriya koodhkaan ku qorayna: IRM space https laba dhibcood double slash get dot activated dot win. Okay, waxaan u baahanay octa shift iyo labadan baa lasku qabanaya. Horta space aan dhaho, labadan lasku qabanaya. Shift adoo haya octi taabo octa. Kadib waxaan qoraynaa IEX, enter baan dhahaynaa. Marka hadda hawshiisuu gelaya, laakiin waa inuu kugu xidhnaadaa internet. Without internet kuma active garayn kartid Wordka. Waa kan hadda hawshiisu bilowday, waa sugaynaa. Marka xirfaddu maaha yani inaad tirahda aniga xafiisa u baahanay shaqa in la siiyo, yes baan dhahaya, yes, shaqa in la siiyo. Adiga suuqa iska dhasa, hawlahaaga iska qabsanaysa. Okay, waxaan dooranaya marka lambar oo ah oo hog oo hog. Markaan qaadanayna lambar 2. Haddana wuxuu inoo soo qoray activate Office activate number 1. Hadda marka waa kanuu ku shubaya, saa arkaysaan. Waan sugaynaa. Okay, hadda gebgebiduu ku jiraa. Wakaa hadda liisankii dhammaan wixiiba waa successful. Marka waynu noo soo qoraa cagaar. Wakaa "Office is permanently activated", yani si toosaa loo active gareeyey. Press any key to the back. Marka keyga doonti taabo, iska wada xidh. Marka dhammaantood close. Waxaan gelaynaa hadda marka Wordkii. Wordkii waa inaan mar dambe weydiin activate, close. Okay, Wordka gal marka. Okay, hadda marka waxaan sugaynaa inaanu mar dambe activate inoo soo qorin oo shaqadeena ku bilaabano insha Allah. Yes, okay, black documenting. Hadda unlisted meeshii ku taallay ma laha. Okay, accepted. That's all. Saasaan ku active karayna hadda nadiif. Ah, that's all. Marka hore halkan unlisted baan ku qornaa, halkan activate baan ku qornaa. Hadda waa nadiif. Aad baa umahadsantihiin, waxaa idin ka faa'iidaysteen. Kuna soo yaaca Cumar Yare Dahablaha insha Allah. Waa inaad tirahdaan Injineer Qamaan baan ka soconnaa, Injineer Qamaan insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynaya. Guuleysta ardaydeeda. Asalaamu calaykum.